Allah, subxaan Allah, ma ka hadli kara sanadkan cabaayadaha too much waaye, 150, 200, maxaa khaldan? Waa fahmi laanahna wallaahi. Haddana xaaladaha jira iyo marna.
Markaa soo gelida Xamarweyne iyo awalka hore markaa soo geleeda cariiriga iyadoo meel la marmarin, laakiin hadda si filaashaado waxay u malaadaa sida maalmihii caadiga ah waxyar leh dadkina kor u kaceen mooye, inkastoo qof walba qax iyo nin dad ceelasha degay iyo dadba meel kale kala degeen, laakiin farqi badanaa u dhexeeya.
Diyaargarowgii ugu xoogganaa ee munaasabadda maalmaha ciidda oo ka socda suuqa weyn ee Xamarweyne. Dadka halkan ka dukaamaysanaya ayaa dhankooda inoo sheegay in ciiddan ay ka duwan tahay ciidihii hore.
Aad iyo aad aan u faraxsannahay. Waxaa ciidda aa soo dhaweynaynaa, waxaa adeeganaynaa dhararkii ciidda. Dee bulshooyinkana meel kasta joogaan aad ay ugu faraxsan yihiin, anagana qeybaa kana waa faraxsannahay. Wallaahi horta ciiddan ciidda hore waxay kaga duwan tahay ciiddan horta siyaa xamaasad u leedahay, haddii waaweyn la yahay iyo haddii yar yar lahabo, dee labada dhinacba aadaa loogu faraxsan yahay. Ciidda horena Xamarweyne waa imaaday, waa ka adeeganaye, laakiin saan haa ciidan waa ka adeeganaya, laakiin markaaseeti saan ma ahayn, firaaq firaaqo, laakiin saan hadda too much waaye, saida loo buuxaa. Marka saas darteed waxay caddaynaya inay ciidan ciidda hore ka xamaasad badan tahay.
Waxaa maaday inaa adeegto mallka ka adeeganayay. Ciidaan isku diyaarinayna. Ciidan ciidii hore waxay kaga duwan tahay maadaama suuqa oo alaab xoog la soo gelin, inaa maalmo badan kusoo laalaabanay anagoo alaab cusub raadinayn, laakiin ugu dambeyn waa helnay. Qaali waaye, ma laga hadli karo sanadkan cabaayadaha. Sanadka hore lacagtaa ku gadanayn dhabalkeeda noqotee.
Wallahi waxay kala duwan yihiin awalka hore Xamarweyne markaa suuqa soo galeedo kale waa ka dareemi jirta saxmadii dadka, inkastoo sanadkan qax iyo dadka ay kala galgaleen awgeeda ay u kala yaraadeen, laakiin waxaa is leeyahay waa xir waa, laakiin sidii hore hadda isku mid maa, farqigaa u dhexeeya. Waa ujeedaa wax badan ay kala duwan hadda waa dareemaydaa markaa soo galeeda Xamarweyne iyo awalka hore markaa soo galeeda cariiriga iyadoo meel la marmarin, laakiin hadda si filaashaado waxay u malaadaa sida maalmihii caadiga ah waxyar leh dadkina kor u kaceen mooye, inkastoo qof walba qax iyo nin dad ceelasha degay iyo dadba meel kale kala degeen, laakiin farqi badanaa u dhexeeya.
Allah, subxaan Allah, ma ka hadli kara sanadkan cabaayadaha too much waaye, 150, 200, maxaa khaldan? Waa fahmi laanahna wallaahi. Haddana xaaladaha jira iyo marna haa waa gadna, walaalahey aa u gaday, anaga boorsaa gatay, alxamdulilah.
Wallahi ani meeshaan mar walbaa joogaa, meeshaan waan ka shaqeeyaa. Marka marar badan waa joogaa. Teeda kale habeenadan habeene ka dugan waa habeenadii hore. Marka hadda waa maadaama ay ciidan ay soo dhowdahay, marka diyaar garow aan dhihi karnaa. Wallahi ciidii hore waxay ka duwan tahay dhihi karnaa, ciidii hore dadaan joogin hadda joogo horta dadaa ciidina ciidaayo. Teeda kale haddana sanad maadaama oo sanad ay u dhexays ma aragtay update badanaa dhacay, dadaa update gareeyo.
Ciidan waxaan rajaynaa insha Allah inay noqoto ciid igu quruxda badneed. Aa magaalkana ay shidan tahay, ciiday ka leedahay. Yes. Waxaa soo gataya dad badanaa guuna haddaa sheego. Saas waa marka ciid qurux badanaa rajaynaa insha Allah dhammaan.
Rooda Xasan Taakile, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.